Horta federaalka dhanba ani aanba diidanahay. Aniga aragtidayda federaal dhan baan ka soo horjeedaa. Waxaan u arkaa federaalkan 20 sano dambe la rabo in lagu mashquuliyo. Dad gooni ayaa dan ka leh. Dowladda waa dowlad dadaalayso, hooshooda qabanayso, laakiin waxaa lagu wareerinayaa ama howlaha iyo waqtiga loogu dhuminayaa federaal. Hal sano Kismaayaa lagu soo dhumiyey, hadda sanad kale Baydhabaan ku dhuminaynaa, sanad saddexaad waxaa loogu dhuminayaa Banaadir. Kabacdi asaga yaaba motion ka laga keenaya. Marka dambe waxaa laleeyahay waqtigaaga waa dhammaaday, 16kiina waa la joogaa, waxaa qabatay male, meesha iskaga soco saaxib, howl ma ku yaalla meeshaane. Caqli intaa yeelataan oo walaaltinimada soo dhawaysataan, aa midoodaan, Soomaali dhinac kasta joogtaan, sidii hore dadkii heshiiyey, dadkii walaalkeenna oo naga maqan oo xanaaqsan in lala maslaxo oo in la raaligeliyo, annagana isku imaano, midnimo iyo horumar aan samaysanno.
Dowlad waa lama huraan, waa adduunyadu waxay ku dhisan tahay dowlad, laakiin maamul goboleed waktiga hadda la joogo waan u baahannahay. Fikradeyda waxaan ugu baahannahayna waxay tahay nin walbo in gobolkiisa oo maamulo oo nabad ka dhigto waa mid muhiim ah, sida la isugu yimaado kadib. Marka maamul goboleysiga waa mid aada u fiican oo loo baahan yahay inay nabad ku kala helno.
Run ahaantii dowladdu mas'uuliyadda saaran waxa weeyaan cid kasta oo ay danaynaysa inay heshiis la gasho waxa u habboon inay u diyaar galayso sulxiga kaga qayb galaysay. Gobolladana waxaa loo baahan yahay dadka degan inayna ka maarsamayn dowlad, dowladna dowlad la'aanna waad arkaysaan halkaan taagannahay. Marka dowladdu waa loo baahan yahay in la taageerana, waa muhiim inay dowladdu jirto oo istaagto. Haddii aan mar walba meel ka qaniino dowladdu, meel u socon mayno. Marka waxaan lahaa gobolladuna ha u noqdaan dowladda, dowladduna gobolladeeda ha hesho waxay ku maamuli lahayd oo sharci ah.
Run ahaantii aniga waxaan u arkaa dhibaatada dhex taagan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay tahay dhibaato horey looga sii shaqeeyey oo aan laga fekerin markii hore. 1950kii ayaa sheekadan lala imaaday, federaalaan rabnaa iyo waxaas Talyaaniga u soo dhiibay. Soomaaliya way diiday. 60kii markii caalanka la qaatay, gobada gobol ee gumeystaha ka baxay isku yimaadeen ee samaysteen dowlad Soomaaliyeed oo sax ah. Run ahaantii waxaan ilaa qaladka waxaa iskale dowladda Soomaaliya oo ku fashilantay inay wax ka qabato sharcigii iyo maamulkii waddanka loo dejiyey iyo baarlamaanka oo ka soo bixi waaya shaqadiisa ayaa sababtay in gobolladii iyo isku dhacaan iyo dowladdii. Sababtoo ah waxaa waaye meeshan sharcigaa la samaystay, maadaama sharciga la samaystay in lagu dhaqmo ayay ahayd. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya waxay u baahan tahay maamul iyo cadaalad ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay maamul, waxay u baahan tahay gobolaysi oo tusaale Puntland oo kale si u dhisan tahay oo kale oo Soomaaliya ka mid ah oo maamul wadaag sameeyo iyo cadaalad, taasaa dhihi lahaa. Iyo gobolladana inay samaystaan dadkii matali lahaa, laakiin qabiil walba inuu shaati soo gashto dhan madaxweynaha ahay iyo maamul goboleeda ahay waxa wax soconaya maaha. Waa wax ummad Soomaaliya lagu kala fogeynayo oo qabaa'il iyo quran loo sameynayo. Kowna waxaa loo baahay in la heshiisiiyo oo loo qabto shir dib heshiisiineed ee dadka iscafiyaan, ee hantida isku celiyaan, ee wixii dhintay ay iska cafiyaan, ee hadda ka bacdi ka shaqeeyaan sidii Soomaaliya nabad ugu keeni lahaayeen. Marka taasaa dhihi lahaa.
Nidaamka hadda Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey international community ama beesha caalamku ay ku doonaysay in siyaasad ahaan lagu hago maamulada ama maamul goboleeda ha ahaato ama dowlad goboleeda ha ahaato, dastuurna lagu soo qoro ama si kale lagu soo qoreen, arrin u helin Soomaalida ma ahan. Dhowr arrimood. Arriminta koowaad waxa weeyaan Soomaalidu waa dad u bartay central governization oo dowlad dhexe, yani ma haddii ay isqabtaanna geed hoos intay tagaan kuwada hadli jiray, kuwada shiri jiray. Waxaa kaloo jirta arrinta qabiilka oo xoog ku leh Soomaalida. Deegaanadii Soomaalida oo dhan ayaa kala qaybsan, tuulo tuulo iyo gobol gobol iyo xuduudaa la isku haystaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay in hadda habka qabiilka loo maro, haddiiba loo maray shanta qaybood loo qaybsado dowladda, qabiil kasta la yidhaahdo labadaas sano madaxweynaha ha yeesho. Haddii ay qabiilkaas ka soo bixi waayaan labadaas sano oo ay Soomaalinimo wax ku qaban waayaan, la yidhahdo baan baa saarantihiin, 10 sano ku salaamaysaan saaxadda siyaasadda Soomaalidu. Marka arrintan federaalka waa arrin aad iyo aad u foolxun oo ma taqaannaa ishay runtii aan laga fakarin.
Jahwareerka ay maamuladu keeneen oo federaalku uu maaragtay asal u yahay waxay ka mid tahay marhabaabinta loogu talagalay dadka Soomaalida inaysan noqon qowmiyad ishaysata oo awood leh oo dowlad qura yeelata, hal midabna leh. Waxaa loogu talagalay inay noqdaan gobollo kala qaybsan oo qabiil ah oo mid walba meesheeda lagu maamulo, waxna loo sheego dhibkaa iyo gaajadaa iyo silacaa iyo dulmigaana inay ku jiraan. Daais waxa ay tahay markii loo ego bahalkan la yidhaha federaalka. Badanaana waxaa isticmaala sida Etoobiya oo kale oo 84 qowmiyadood oo loogu talagalay in qowmiyad walbaba ereyda ay degan tahay in iyadu ismaamusho. Tan maanta taagan waxay ku tusaysaa aayad Qur'aan. Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Ha murminina, haddaad murantaan waxaa dhacaya Waxaa tegaya riixda baa tegaysa, midnimadii baa tegaysa. Midda Soomaalida maanta ka maqan ee nin walba leeyahay gobol baan tega, waa wax loo design gareeyey